Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay dufcaddii 11aad ee ka qalin bedelata jaamacadda New Generation oo tiradoodu dhammayd 1230 arday oo wax ka bartay culuumta kala gedisan ee jaamacadda New Generation bixiso. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, aqoon-yahano, waalidiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation, Professor Cabdiwaasac, oo ka warramay sooyaalkii taariikheed ee jaamacadda New Generation iyo waxyaabaha u qorshaysan.
International community wax alliya waxay samayn kari waayeen iyagoo ay sameeyeen. Marka waxa weeye in loo mahad celiyo. Mar hadday wax walba ay naga joojiyeen, waa ina loo mahad celiyaa, waa ina peace awardkana la siiyaa. Somaliland oo keliya maahe, Africa oo dhan inay ku dayato weye, Africa oo dhan inay ku dayato weye. Fadlan ha loo sacbeeyo. Run ahaantii waxay qabteen oo yeeri doonaa. Run ahaantii waxay qabteen wax la dhayalsan kara maaha.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxaanay dhammaantood hambalyo u direen ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda New Generation.
In badan baanu fadhinay, dad badan baa hadlay, qof kastaa si habboon oo milga ku jiro ayuu u hadlay. Waxaan la qabaa dhammaan dadkii halkan isa soo taagay ee sharafta lahaa, hadalladii ay yidhaahdeen waa kuwo u baahan in la weeleeyo. Inaan ku celiyana xigmad weyni kuma jirto, laakiin waxaan leeyahay kaa ha la meeleeyo. Qodobka aan isleeyahay, waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jebisay iyo waalidkii ku soo tabcay labadaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ama u hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda oo halkan laga sheegay inuu waddo dheer u soo maray inuu horumarkan gaadho, ay jaamacaddu gaadho. Had iyo jeer hoggaamintu institution kasta oo dalka ka mid ah, ama ha noqdo public ama ha noqdo private, waa qofka hoggaamiyihii wuxuu ka yahay wax weyn oo ka mida waxa uu ku hormaro institutionkaasi. Marka Cabdiwaasic waxaan isleeyahay hadduu ahaa dhallinyaradii halkan ka baxday, maantana uu halkaa marayo oo uu ilaa iyo 11 batch oo jaamacadda ka baxday iyo campuska aynu maanta aragno uu raggii waday iyo raggii hormuudka ka ahaaba yahay, waxaan isleeyahay wax badan buu qaranka ku soo kordhiyey. Isagana ammaan iyo ogaadin baynu hayna. Aniga si kaloo sharaf iigu tahay, waxaa sharafii ah in maanta agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo ilaa 12 qof oo kale oo shaqaale wasaaradda warfaafinta ka midii inay halkan fadhiyaan oo ka qalin jebinayaan. Sharaf bay ii tahay. Waxaa kaloo sharafii ah in guddoomiyaha jaamacadda uu ku dhawaaqay inuu laba qaybood oo wasaaraddana uu u ballan qaaday inuu waxbarasho siin doono, dadkii deegaanka bari ka soo barakacayna inuu si gaara u eegi doono, oo labadaba aan si dhow uga wada shaqayn doonana. Sharaf kale iyo bogaadin baan u hayaa guddoomiyaha jaamacadda. Waxaan isleeyahay meel lagu naaloodo waynu joognaa. Dad badani kollay haddaa halkan imaado, oo wasiirkii warfaafintana ahay, deegaanka barigana ka soo jeedo, dadka waxaa laga yaabaa inay qofba uu wax isweydiiyo. Siyaasadda Somaliland kacakufka Iyo maalinba inay jawi qaadato muddada dhowr iyo 30-ka sannadooda ee aynu joognay waa wax caadiya oo bini aadamku uu soo maro. Gobolkaas Sool ee maanta dhibaatooyinka ugu badani ka jiraanna marar badan na wuu wanaagsanaa, marar badanna sida uu maanta yahay ubuu ahaa. Intii aan anigu Somaliland ka shaqaynayey, Cabdullaahi Darawal baa hadda halkan raggii aanu xogaalka isla ahayn ka tegey. Waa markii saddexaad ee ciidamada Somaliland degmada Laascaanood ka soo baxan. Ummadda reer Somaliland siyaabo badan, maskax iyo muruqba, dib baa loogu noqon jiray mar kasta. Tanina tii kama duwanaa. Haddaynu cudubda iyo caqliga midayno oo talo isugu nimaadno oo inteenna kale u midowdo, sidii aynu mararkii hore ugu noqonnay un baynu ugu noqonayna. Ee dadku waa inuu fahmaa uun in waxaani wax soo kaca kufayey oo marba wakhtigeeda soo qaadanayay ay ahaayeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dalka maanta halkan soo gaadhayna waa la soo waday, meel dheer baa laga soo dhaqaajiyey, heellaa ku filan inuu ka sheekeeyo. Waxaan ku faraxsanahay weriye keliya maaha, waxa weeye waa runtii waa memoryga qaranka. From 1991, 92, 93 aniga iyo isagu waanu isag taagnay ilaa iyo waktiga maanta. Weliba isagu wuxuu isii dheeraa ta suxufinimada oo goob kasta iyo meel kasta wuu taagnaa. Marka inuu dhallinyarada gaadhsiiyo halka wax laga soo dhaqaajiyey iyo halka ay maanta wax taagan yihiin wuu ku filan yahay caqli iyo cod ahaanba. Aad baan idiin salaamayaa, guulna waa idiin rajaynaya.
Oon leeyahay ardayda halkan joogta, waxaan idinka baahay aqoontu inay ka muuqato xirfadiina, goobtaad ka shaqaynaysaa inay ka muuqato, hal abuurkiina inay ka muuqato, mas-uuliyad dheerana aad iska saartaan qof walbaba xilka iyo mas-uuliyadda aad hayso ee nafeed, bulsho, qarannimo iyo umadnimo. Waxaan xoojinayaa inaad kor u qaataan xirfadiinna oo idaan ku koobin oo keliyaata aqoonta degree levelka iyo master programka diyaarseen, laakiin xirfadaha kale ee wasaaradda waxbarashadu bixiso iyagana aad qayb ka qaadataan si aad u maaraysaan noloshiinna, si aad u buuxisaan kaalmo xirfadeed oo ay haystaan dad aan muwaadiniin haynin.
Jaamacadaheennu wax badan oo wanaagsan bay leeyihiin, laakiin waynu ka sugaynaa hal abuur halis ah oo la taaban karo oo ummaddan wax weyn u gooya. Waxaana leeyahay ha laga bilaabo khilaafaadka iyo waxa weeyaan iyo wax soo saar.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Sucaad Carmiyoodowa, Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Dirawal iyo xogayaha xisbiga Wadani Khadar Xuseen. Waxaanay dhammaantood hambalyo u direen ardayda wax ka baratay jaamacadda New Generation.
Gaar ahaan dhallinyarada iyo cid walba oo daranaysa aqoonta, inaanay aqoontu da' iyo waqti toona lahayn, loo baahan yahay dadaal. Maalin kasta oo aad qalin qaadato ama buug qaadatana inay aqoon iyo waayo aragnimo iyo maxay tahay iyo dhisnaan iyo kalsooni qofnimo kuu dhismayso. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad hambali. Wallaahi de markaad dhigatun baad baranaysaa sharcigu wuxuu yahay, ama dowladnimada guud ahaanteed ha noqoto ama nidaamka bulshada u wada nolosha ha noqoto, ee tallaabo kasta oo la qaado oo nolosha bini'aadamka ahi waxay ku soo fadhiisanaysaa sharci, shuruuc iyo xeerar iyo nidaamyo ayay ku soo fadhiisanaysaa. Marka sharcigu waa aasaaska iyo saldhigga nolosha bini'aadamka ayaan odhan karaa. Marka runtii waa sharcigu waxa weeyaan waa lafdhabar buu u yahay nolosha bini'aadamka iyo dowladnimadaba.
Waxaa kaloo doonaya inaan idiin sheego, cilmiga aad barateen maanta maaha kuguma filla. Qalinka la jebinaya micnaheedu maaha qalin dambe dib u qaadi maysid. Waxaa halkay nala fadhiya Jamaal Cali Xuseen oo beri hore hore jaamacada ka baxay, maantana PhD samaynaya. Marka tacliinta lagama daalo, cilmigu maaha wax laga daalo. Qolooyinkiina sharciga baratayna waxaan idiin rajaynayaa inaad sharciga iyo ethicska uu leeyahay sharcigu aada ilaalisaan.
Arday isu timid oo jaamacada ka wada baxay ayaa bilaabay oo garage ku bilaabay, markaasay noqday dambiyeer waaweyn oo intaasoo qof ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay, ha ogaanin, ha moodina loo shaqooyin ama dowlad loo socdo ama wax kale loo socdo.
Waxyaalaha sectorka ugu badan ee dadku ay ka shaqeeyaan caalamka waa xagga businesska ama baaci mushtari. Halkaasana halka shaqa abuur inta badan samaysa. Baaci mushtarigeenuna waa inuu isaguna siduu u kobci lahaa uu maaragtay uu sameeyaa oo ay ardayda tababara iyo waxyaalo kale uu sameeyaa.
Mar labaad waan hambalyeynayaa munaasabadda qiimaha waa soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan mar labaad u hambalyeynayaa dhalinyarada qalinjebisay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu mustaqbal wanaagsan idin siiyo oo aydan ku koobin waxbarashadiina. Horta waxay kaga duwantay jaamacadda iyo jaamacadaha kale, dadkan ka qalijabiyey arday yaryar oo farasha ma aha, waa dad waxaabay u badan yihiin ba dadka ku jira sectorka shaqaalaha, ama private sectorka ha ahaado ama dowladda ha ahaado, ku jira u badan yihiin. Waa wax weyn iyaga laftooda in dee cilmigu ma dhammaado, inay kordhistaan aqoontooda waa loo baahanyay.
Maanta waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, inaynu ummad ahaan isku duubnaano, wada jirkeenna ilaashanno, dhibaatooyinka commonka ah ee waddankeenna ka jira aan ka tashanno. Sidee baynu inagoo wada jirnaa oo wada soconnaa oo isjecel aan uga baxnaa?
Ka faa'iidaysa wakhtigaaga aad firaaqada haysato inta aanad mashquulin. Ka faa'iidaysa dhallinyarnimadaada intaanad gaboobin. Ka faa'iidayso hodantinimadaada ama dhaqaalahaaga intaanad ceedhoobin. Sidaa daraaddeed, Ilaahay maanta fursad iyo waqtigiina siiyey aynu wax ku baranno. Walaalayaal, wakhtiga aynu ka faa'iidaysanno, waxbarashada iyo aqoontana aynu sii wadno, dalkeennana midnimadiisa iyo wadajirkiisaba aynu ka shaqayno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu dhammaantood halkaasi ardayda hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda New Generation.
Dhammaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation ee maanta xafladdan soo agaasitay qalinjebinteeda ee muddo dheer la soo daaladhacayay in carruurtan ay ka soo saaraan oo cilmi naftooda anfaca baraan, dufcaddii maanta 11aad ay halkan ka qalinjebinayso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Waxaa kaloo hambalyo iyo bogaadin dirayaa waalidiinta halkani ku sugan ee ku soo tabacday ardaydani ubaxa quruxda badan leh ee halkan maanta ka qalinjebinaya. Ugu dambayn, waxaan hambalyo bogaadin dirayaa iyo ducaba ardayda maanta halkan qalinjebinaysa sana dugsiyeedkan 2023, islamarkaana dufcaddii 11aad ee halkan qalinjebinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal waxba lagama hambayn, saakoo dhan baa la hadlayay, madax iyo shicibba, taliyo tusaaleba waa laydii dhammaystiray. Intaa baan idin raacinaya, duco idin raacinayaa. Waxaan leenahay waxaad kusoo biirteen maanta aqoon-yahanada Somaliland waad ka mid noqoteen ee qarankan muddada la soo dhisayey laga rabo inay iyagu halkaa ka sii qaadaan oy contributionkooda ama qaadaankooda ku darsadaan. Muddada aad markaad maanta qalinjebiseen, kullay laba bool kala baxaysaan: qola sii wadata cilmiga oo sii dheeraysata iyo qolaba laga yaabo inay shaqooyin raadsadaan. Mar kastaba waxaa looga baahan yahay qolo kastaba inay garab wadaan, ducadii waalidkana ay faraqa ku haystaan, dadkii iyo dalkani iyo diintooda kuwa afcaala ay ka dhigo ee u dadaala ee samafal badan habeen dhaan ugu gura inaad noqotaan, si aad idinkuna u heshaan abaal celin u heshaan. Marka hadal badan ku dheeraan maayo. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya mar labaad, mar saddexaad. Waxaan idinku ducaynayaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya, insha Allah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarin ardaydii ugu sarraysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.